Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom, waxaa Alla uu inoo dhamaystiray casharaantii la xidhiidhayay chapterkii 19 troubleshootingkii. Videogan waa questionskii. Questionskani aad iyo aad ayay u fudud yihiin, 100%. Waxay la xidhiidhiyaan si weya si general weeyaan, waana shan su-aalood, ma badna. Su-aasha koowaad ayaa waxay ku leedahay: "Did you handshaking, weligaa ma la kulantay, any trouble in your life, in your real life status?" Noloshaada caadigaa ma la kulantay wax mushkilad ah? Marka network laga tago, adiga shaksiyan wax mushkilad ma kusoo haleesha? Waxaana su-aashan sii raacaysaa: marxaladihii aad sii martayna maxay ahaayeen? Adoo mushkiladda hanaankii aad sii martay iyo stepska aad martay, ma ahayn stepskii markaa soo dhigana, mise waxay ahaayeen steps adigu aad ku fikirtay ba ayay ahaayeen? Insha Allah waa nala soo wadaagi doontaa su-aasha koowaad ee aragtidaada. Su-aashale waxay ku leedahay: "Did you handshake any trouble in your local area network?" Shabakadaad ka shaqaynaysa oo local area network oo hal xafiis ku taala ama hal meherad, weli mushkilad ma kaala kulantay? Haddii jawaabtaa tahay ha, nala wadaag stepska aad martay. Tii hore waa real lifekaaga ku xidhantay, tana waxay ku xidhantay in your local area network. Haddii macalin su-aasha ku siftay, gurigiina hadduu yaalo hal router, mushkilad weli ma kaa heshay? Routerkaa ma shaqayn waayey? Internetkiina ma shaqayn waayey? Xaliga mar ma xumaaday? Mushkiladda ma xalisay? Haddaad ku guulaysatay, marxaladii aad martay maxay ahayn dad xasuusatid? Su-aasha saddexaad waxaad ka soo qaadaa inaad ilaa Xafsa ayaa waxa weeyaan junior network administrator weeya. Waa inan dhowaan network administrator kasoo baxdo, iska junior oo bilow ah. Junior dad maqsho waa bilow weeyaan ah. Waxay ka shaqaysaa werigi Somali Network Classroom Institute, macadka la Somali Network Classroom, shabakada ay leedahay ay ka shaqaysaa. Iyadoo waxaa lagu waxay xalinaysay mushkilada haleeshay inanta. Deedna waxaa istiri waxaad xalisaa wire. Wire bay istiri xalli mushkilada halka wireka ka yimaaday, dabeedna oo shabakadeeda la xidhiidha. Hadda waxaa lagu yidhi af saddex weyan, saddexdan soo socda keebaan xidhiidh lahayn, not related her problem? Mushkilada ay xalin rabto keebaan la xidhiidhin? Iyadoo xarig bay rabtay ina xaliso, ma waxaan la xidhiidhin in routerku IP address aanu lahayn miya? Uu IP addresska routerka qato khaldanyay miya? Mise passwordka ay gelisay bay aada u khaldana? Mise xadhigaa go'ay? Saddexdan keebaa la xidhiidha? May not related, labadeebaan la xidhiidhin? Laba aan la xidhiidhin, labadeebaan la xidhiidhin mushkiladeeda? Ila waa anaga hore usoo aragnay o dhahnay each solving, xallin walbaa wayna la xidhiidhaa mushkiladda. Tusaale, haddii internetka kale kaa xumaado, waad ka warar computeradaad tiraado waa keyboardkiisa xun, waa not related, xidhiidh lama le. Sidaa darteedna tan mushkiladii xalinaysa waa xadhig. Laba halkan ka mid a ayaan mushkiladeeda ay xalinaysaan xidhiidh lahayn, waa labada waa kuwe? Mushkiladda afraad waxaa lagu leeyahay Cabdiqaadir ayaa wax loo kulmay mushkilad shabakadiisa, shabakadu Telesom bu ka shaqeeya. Deetana shabakad Telesom ku taalla mushkilad ku timaada. Wuxuu rabaa in mushkiladaa xaliyo. Deetana qorshuu dejiyey. Qorshii markuu dejiyey ayaa qorshii baanu ku guulaysan. Qorshii markaanu ku guulaysan, waxaa lagu yidhi qorshii markaanu qorshihii ku guulaysan, waxaa lagu yidhi keeba qorshii markaanu ku guulaysan maxaa laazim ah? Ma inuu ku noqdo step one miya? Mise inuu step three ku noqda miya? Mise inuu step four ku noqda miya? Mise step five, step nine inuu ku noqdo? Aan kugu celinayo su-aasha. Waxaa lagu yidhi Cabdiqaadir la yidhaha ayaa mushkilad buu la kulmay isagoo ka shaqeeya Telesom ayuu ka shaqeeya. Mushkilad Telesom ku taallay, mushkiladii ayay mushkilad kula kulantay. Wuxuu dejiyey qorshe. Ila anigii ogsayna qorshe la dejiyey loo xaliyey mushkiladaas. Deetana qorshihii kuma guulaysan ama xalitaankii kuma guulaysan. Maxaa laazim ah inuu halkee ku noqdo? Ma stepkii koodi dib uga soo bilaaba miya? Mise stepkii saddexaad miya? Mise stepkii afraad? Mise stepka sagaalaad? Adaa soo sheegi doonaa. Su-aasha ugu dambeysa waxaad ka soo qaadaa baa lagu yidhi macluumaad. Adiga waxaad ka soo qaadaa inaad macluumaad ka soo ururisay dad mushkilad ay la xidhiidho mushkiladeeda xalinaysa iyo dad aanay la xidhiidhin. Haddaba stepkee baa kaa khaldan adiga? Ila waxaan hore iskugu soo ogsoonayn in mushkiladda cidaad kasoo ururaysa ay noqoto related, dad xidhiidh la leh oo mutacalliq ay la noqoto. Tusaale kale, computerka Axmed ayay xog ayaa xumaaday. Ka hor haddaad computerka Faadimo kale qabatid, almacnaha ka dhigan tahay mushkiladda ciddii la xidhiidhisa lamaad xidhiidhin. Haddaba ma stepkii shanaad baa kaa khaldan adiga, mise stepka saddexaad baa kaa khaldan, mise stepka lixaad baa kaa khaldan, mise stepka labaad baa kaa khaldan? Waad soo sheegi doontaa. Intaysan kusoo koobaynaa shantii su-aalada la xidhiidhay chapterkan 19aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.